Soo dhaafay waxaa baraha bulshadu ay ku xidhiidho si weyn loogu falaqaynayey, islamarkaasina lagaga faalloonayay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaas oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, islamarkaasina duray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, sidoo kalena ku magac dhibay guddoomiyaha golaha baarlamanka ee Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax. Walow guddoomiye Faysal oo mar kale warbaahinta la hadlay isagoo qeexaya islamarkaasina sharaxaad ka bixinaya ujeeddada hadalkiisa, haddana qaar ka mid a dadka faleeqeeyay arrintaasi ayaa waxay sheegayaan inuu si gaara u taabanayay hadalkaasi qaar ka mid a beelaha dega Somaliland. Haddaba suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo isagu telefishinka Bulsho khadka taleefonka kula soo xidhiidhay, ayaa waxa uu xaal ka bixiyey hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanuu suldaanku uu ka raaligeliyey cid kasta oo ay si uun khusayso amuurtaasi. Waa kan suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo amuurtaasi ka hadlaya.
Apology baan ka bixinaya. Ummadda reer Somaliland waa ummad isku mid ah, lamana kala qaadi karo dadka. Walaha dhalaadka gaaray aada iyo aad baan anugu uga xumahay eliya bulshada reer Somaliland. Bulshadana waxaan qabaa waxay ka qabaan arrintaa waxay ka hadlay afkiisa ka yeelay annagaa xaq gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland waxaa leeyahay Maxamed Bare inaan aqoonay reeraha sidii magaaladu gaadhay. Halkaan waxaan ka bixinayaa Faysal.
Ugu dambeyntii, suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo maalmihii lasoo dhaafay xaaladiisa caafimaad laga dayrinayay, ayaa ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad ee haatan.
Wallaahi horta bishii Ramadaan oo dhan ilaanan maalin qura ka soomin xanuun dartii. Waxay qabtay xiniin, xiniintiiba xididkii xiniinta ayaa garaac badan igu sameeyey. Dhakhtarku maalmihii markuu eegeen wuxuu yidhi keliyahaagu way fiican yihiin. Qalitaaniya waxaas intay yidhaahdeen baan Ilaahay baa wax qalee, qalliin diyaar uma yihiin, iska sii daaya. Laakiin ayaamkan u dambeeyey aad baan u fiicnay. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay ii soo barya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.